Laakiin dumarkaanaa kaa dambeeya juuq.
Ku soco.
Markay dabeetana intaasi soo hadhay, fool daqa mudihii fadhiisato, ay meel walba waxaan kuri sidaa ay u hoogtay, u ba'day, u meeraysato. Isagu wuu shaqo tegay baa laga yaabaa. Ragga inta badan way shaqaystaan, laakiin isagu wuxuu ka fikirayaa un inuu intuu meel yar u tago, uu tago Soomaali kudirirka ladha, inuu xoogaa soo joogo oo uu kasoo sheekeeyo oo uu guriga kusoo noqdo, caruurtii oo la seexiyey, gurigii oo la kala nadaamiyey, warqadihii oo lasii akhriyey, gabadhaasoo ballantii tagtay. Haddii uu yimaadana, gabadhani waa gabadh aan dibadda u bixin, oon soo nafisin, oon soo neefsanin, oon baan kuri maskaxdeedii wixii oo dhan oo kumbuleedii ay ku recording garaysan yihiin. Isagu laakiin wixii oo dhan figured out buu kusoo sameeyey. Waa kan rag la soo fadhiistay, waa kan iska soo daadshay. Marka ay guriga timaado, waa qasab inay isku dhacaan, because waa inuu markuu shaqada kasoo rooxo isaga laftirkiisu nastaa, relax qaataa. Haddii intay guriga maydhayso, walaala, kijada waxaan kur carruurta fadhiga la fadhiistaa, weydiiyaa wixii ay soo arkeen, waxay soo maqleen, wixii ay maanta lasoo kulmeen. Hooyadu intaa guriga ay maamushaa. Maalinka Sabtidana waa inuu yidhahda, "Na carruurta anaa la joogaya, orodoo meel muqaxya kusoo nafis, adiguse soo happy garee." Maalinka Axadana u yidhahdaa, "Aniguna maantaan soo dibadda u yarbaxaya," because berri baa iskuulkii. Caruurtaada timahana usii dabo, wixii kaa dhidhimana sii kala gur. Specially waa inuu welibana intaa dharka maalintaa Sabtida isagu kusii guraa. Waxaan kuri guriga waxyaabaha ka qaldanaa culusay qofkan dumar ay qaban karayni, ama waa hooye qalan oo ilma lagu qalay, ama waa hooye intaasoo carruur dhashay, waa inuu kala hagaajiyaa. Oo weliba isagu intaa ku dhahda, "Carruurtayda kaalay," aaba carruurtiisa ku dhahda, "Aaba, aynu guriga lasii hooyadan usii taagna intaa ay maqan tahay." Taana ma yaqaanaan ragga Soomaalidu. Marka nin Yurub jooga wuu yar yahay, walaal, xilkaasi saaran yahay. Laguma xisaabin karo inan hooyo oo Yurub intaasoo caruura ku dhashay. Talaagadna looma xisaabin karo, qasaaladna looma xisaabin karo, hooverna looma xisaabin karo. Intaba gacmihii ay ku qabanaysa. Haddii aad hooverkan qaadatana, gacmihii unbaad ku shaqaynaysaa. Haddii aad mashiinkan weelka ku gurtana, gacmihii unbaad ku shaqaynaysaa. Halkaana waa lagu caawinaya, halkan cid caawinaysaa ma jirto. Welibana sidaa social baa ku dhex jira. Dumarkuna sida isaga badanyihin Soomaaliya, Hinday, waad og tahay, experience Soomaaliya may lahayn. Dumarka Yurub jooga maanta 40 kama weyna. Hadday rikoodhka jibiyaan, 50 jir baa yimiday, waqtiga kusoo qaatay wadankiisii oo halkan caruurihiisu keeneen. Halkan hablo yaryar bay ku yimaadeen, maadaamay ku yimid iskuullana. Walaala, last 40 yearskii u dambeeyey wadankeenu iskuulla mu lahayn, kala dambeynna mu lahayn, waxbarashana mu lahayn. Hinday, adigoo yar baa Sweden lagu keena. Halkan waxa weeyaan wixii oo dhan oo maskaxdeedii oo xidhan bay timiday, oonay orientation helin, aanay helin baan kuri waxbarasho kale helin, aqoon maadi iyo walaa mid diineed aanay helin. Baan kuri, walaala, Qur'aan inaad dhigato waxa ka horeysa inaad, baan kuri, tafsiir taqaano. Aan xitaa diintii kale xakamaynaysay, xakama waxaan ka jeedaa, ma u jeedaan fusuq nacamtii ay wax ku qabsanayn aan haysanin bay Yurub yimaadeen. Nimankii ay guursadeenna may caawin. Hablaha depression baa ku dhacay, hablaha qaar baa carruurtii laga dareersaday, hablaha qaar baa carruurtooda, waxaan ku alaabta ku iibiyaan si aan la iga xidhin meesha hablaha qaar bay suuqa inamadii ka galeen, caruurahoodii qaar baa istoogtoogtay. Aabuhuna magaaladu dhinac kaga jira, Hindaa. Marka maxaad u sheegi kar, maxaa nin aad ku siboori kartaa Soomaaliya inaad tirahdaan, "War separate waxa la dhahaa iska ilaaliya, war dantiina wadaeegta, guryihiina isugu noqda, war caruurihiinu, war dad adduunyada waxaad ifka keenteen, dad human being baa keenteen ifka caruurtiinu waa hantidiina, waa noloshiina. Reerkaagu hadduu rogmado, nin oo yoomalqiyaama dhacay, tu kalun ha ku biirin. Haddana afar noocaas intaad ka dhasho, dunida fusuqu bay kusoo kordhiyaan. Ragga Soomaalida jooga maxay kusoo kordhiyaan, Hinda?
Wataas.
Maxay kusoo kordhiyaan? Meel shan iyo lix bay naa kaga dhalaanay, kaga dhaqaaqaan.
Rooda. Naarooda.
La ay qabsanaya maanta oo odhan kara, maanta aad odhan karto, wallahi boqolkii waa 5, laakiin hooyada 100% caruurahooday haystaan. Laba nin baad korisay, Hindaay, laba aabihii dhalay mee? Anaa gardarnaa.
Wuu joogaa. Wuu joogaa.
Baan kula dadkan waxaa
Wuu joogaa, waan u geeyaa, wuu yimaadaa, waan ku hayaa.
Adaa sankaa kaga wada, adaa dee sankaa kaga tago.
Wax ku wallahi inaan ku qasbin halkan uu la jooga uu yar ismaqabatiyo dhashood. Waxa ku imanaysa ina yaro dhalinyaro ah oo ninka weysi soo yaro ririfeen, qumayo afka laga falay, naagaha qura aan dareenkooda baran, naagaha qura ee aan dadnimadooda baran, naagaha qura ee adduunka caalamka raggooda caaya. Arki maysid naag Dhaanisha, arki maysid naag Swedisha, arki maysid raday naag Maraykana oo odhanaysa, "Aw, Farax, Maraykan is very bad. Nimanka Maraykanka
Dee marka hore anay aaminin ay laba dhashay.
Dumarka qura ee raggooda caaya waa Soomaali.
Dee marka hore anay aaminin intay laba dhashay wana shaqaysataa meel way barata.
Rag aniga Faarax Iyo Faaraxii Nuux Ismaaciile ku furay ku waxbay nagama gelin, waa hal hal shaksi, laakiin nin Soomaaliya o dhan kuma xumayn, nin Soomaaliya o dhan kuma dhibaato kumuu geysan. Halkaa nin baa lagu mitidaya, laakiin naag ninkeedii haysata iyo tu-aan haysanba. Maanta waxaan leeyahay dhaqankii baa inaga xumaaday. Waxaynu u baahanay inaynu ku noqono 1960kii, dib inoogu celiya. Markaasi dadkeenu fiicnaayeen. Runta haddii la isku sheegayo oon been la isku sheegayn, inan ooyeysa, naag ooyeysa, Rooda, waxaa lagu yidhi qofku markuu ooyayo qof kale inuu soo
Tunnel wax saasaa kugu qoranay.
Ma hadli karaya? Ma ku hadli karaya? Ma hadli karaya?
Ama inan ba wax soo qoran xun xaggeeda u wareeg, ha ku akhrida iyadu iyo.
Waxaan kuu sheegaya, Rooday, haddaan maanta naag Soomaaliyeed nahay oo dumar Soomaaliyeedaynu nahay, waxaynu noqonay dumarka keliya ee iyaga oo jaahila la keenay Yurub. Markii anagoo jaahilana la keenay, wax xorriyad la yidhahdaa nala siiyey. Xorriyaddanu qalad ka fahanay. Xorriyadda dib inoogu celiya. Waxay tayna hala fahmo. Inanta jaarkaaga, Rooday, hadday dhaanishtay weydii, waxaad ku tiraahdaa: "Inana imise sanaa lagu qabay? Ma ninkaaga gaalka ama ninkaaga faranjiga ama ninkaaga guriga kula jooga imise sanaad wada noolaydeen?" 20 sanay ka odhanaysaa. Kuweeni maxaynu yeerinay? Maxaynu yeerinay kuweeni? Ninka Soomaaliga waa ninkii lagu keenay, way kufsaday, way dhacay, way dilay, indhuhu faraha iga geliy, waa nin madow oo muslina. Naama u naxdaan? Waa maya. Raggeena uma naxno, Rooday, raggeena uma naxno. Waynu caynaa, waynu dillaynaa, si kastaynu u caynaa. Waxaynu ka dhignaa nin baalalka laga rifay oo adduunka laga dhigay ka ugu dambeeya. Waa dadka ugu dambeeya Afrikaanku adduunka. Yaa kasii dambeeya ninka Soomaaliga ah? At least kan kale waaba gaal, laakiin ka Soomaaliga waa kula muslim, waa nin diir madow. Markaa Roode, marka runta la isku sheego, hanka raggeenna, dadnimada Soomaalida waxa kor usoo qaadi karaa waa adiga, haween Soomaaliyow. Laakiin as long as laisdumaraysi wax la idhahda uu bilaabmay oo
Xaggeeda ugu qoran maxaad u erida adigu kaagii ha ku
Dumarku dumar uun heedhe hadday saa faraha isugu haysanayaan oo naaguhu naagtaasuna ay gurayaan eedhe nagnagtaana la gurayo, hadhow tolan, Rooda, marka lagu dhahdo naag ha isku aaminin, saaxiib maaha naag Soomaaliyeed, saaxiibnimadeedu ma fiicna. Marna waynu iscaynaa oo fartaynu isku godnaa, marna waynu is ammaanaa, waxaynu idhahnaa raggeenaynu wada caayanaa. Goormaynu fiicnaanaynaa? Afaraad ka sax lagu odhanaya naagtu way xun tahay, weligaa naag Soomaaliyeed hala saaxiibin. Ma run baynu isku sheegnaa mise been? 20 cishana run baynu isku sheegnaa, 20 cishana been. Maba naqaan waxaynu nahay haddaynu Soomaali nahay. Wax allaale waxaynu garan mayno.